War Real Madrid waxay noqotaba ciyaalka xaafadda caadi bacaadka dheelaya camal. Xilli walba 5 saac la geenaya, habeen kasto luuqaa lagu qabsanaaba, 5 saac luuqaa lagu haystaa. War xitaa xilli hore ma iska keentiin, 12 saac, 1 saac ma iska keentiin haddii la tumaayo, xitaa xilligaasaa lagu adkeeyay. Habeen kasta 5 saac inta la geeyaa taag taag la gelinaa macnaha. 2 gool iyo gool ku badiyaan caawa. Mar hore idin sheegay caawa nimankan banoonigood saa ma ahaada caawa. Bas waa Real Madrid dambe oo 5 saac dheelayso iguma ogid. Haddaan ku dhahaaba Real oo 5 saac dheelayso habeen dambe haddaad 7 saac muuqaal ka aragtida. Sama ma habeenka sama u dhafri karnaa walaalayaal, been isku sheegaynaa. Fiiri Deportivo Alaves, Elche iyo Girona iyo Arafadka laga marooya macnaa Atletico iyo meel dhig iyo Barcelona iyo meel dhig, gaalada weyneed ilaa weyne 2 gool iyo gool caawa ku badiyeen. Mbappe isagoo xitaa injury ah waa iska ninkan goolkiisa waa iska dhashana, laakiin yaa joogay meeshan gadaal wax ku difaacaya ma leh. Mideeda kale albitrayaasha waxaa u malaysaaba in la dhahay nimankan il gooniha lagu lahaado. Waxyaabaha qaar ay diidayaan arkiis. Hadda caawa Vini penalty caadi ah Vini laga diiday, intuu ka leexsaday dhag caadi la siiyey. Micnaha waxyaabahan xitaa fiiri nimanka hal kulan labado kulan ku adkaysay in arbiter oo go'aan uu leeyahay waa tustay, ma iska wadaysay. Marka adig xoolayaal caadiya noqdeen ba xiriirkaani ha iska socoto, waa macnaha iska socoto. VAR jiro, wax soo faragelinaya malahan. Hadday qaliyaan waxaa leeyahay waa qayliyaan, arbiter la doodaan. Warka dhanba hadda wuxuu noqday Real arbiter la doodaa gar lagaaga dhigaa. Dee waxyaabaha qaar meesha ka dhacay waa ujeedin walaalayaalow. Arbiter haddaan lala hadlin garoonka maxaa loo soo galay? Kabtan xitaa ma lala hadli kara wallah. Waxaas weligeed lama sheegin, adduunka ma dhicin. Hadda bal caawa ciyaartaas ninka daawanaya midaas rigo hore maamay dhihi karaa. War caawa horta 2 gool iyo gool ay ku badiyeen Real, wadada guulaha waa kusoo laabteen, inkastoo weli afar dhibcood hogaanka looga hayo. Villarreal laba kulan baaqi u yahay, hadday soo badiso laba dhibcood hogaanka looga qabanayo. Real saddexaad ay imaahayba, labaad iska dhaafba. Haddiiba Villarreal laba kulan ay soo badiso saddexaad ay imaahaya Real, laakiin afar dhibcood hogaanka looga haya hadda Barcelona. Barcelonadan oo awood leh aa ujeedin oo raaxaysanayso iyo anagoo tabartan ku badinayno oo Elche iyo ku wareersan Celta Vigo iyo Deportivo Alaves rafaadkan ka marayno. Wallah meesha ma soo dhawa, ma soo dhawa. Rodrigo caawa mar kale goolkiisa ku tuurtay, laba kulan isku xigto lagu soo bilaabay, laba gooluu maraya Rodrigo, iyadoo xaaladda xun tahay, jaq tahay, 1-1 ku tahay oo aan isdhahay bis waay meeshaan Real sanadkan waa isku dhammaatay anuu taagan oo maaragtay 2-1 ka dhigay ciyaarta. Walaa 70 daqiiqa gool laga. War aniga waxaan la yaabanahay Barcelona markay dheelayso kubad in laga haysta iska dhaaf. Fiiri Barcelona gooshooda in la tagaa adagbo, gooshooda in la tago adagaa ku dhahay markay dheelayso. Nimankan caadi ciyaalka xaafadda camal waa lala xisaabtama. Intay hal mar markay imaadaan goosha, laba jeer gooshooda la tagaa Real Madrid. U fiirsa ciyaaro dheelayaan, macnaha halkii mar intay imaadaan laba jeer xaggooda la tagaa adi qasab waay. Barcelona simeeba horta oo goosheeda tagay kubaddaaba lagaa haynaaba. Naadiga kale ayadaaba dhahaysa ma soo baxayaan, ma soo bixis miya, may gool marka kaa dhalay adaa soo bixis, waa laga dhalinaa, way soo bixi, waa loo labeynaa. Laakiin meeshaan Real ayadaa carcar lagu yahay, ayadaaba la weeraraa maanta dhan, waa loo fakanaa xitaa wax kale iska dhaafay. Marka Real Madrid seasonkan kuley xaaladeeda waa xun tahay. Waxa waaye sanadkan Xabi Alonso sanadkiisa ugu horeeyay waa leeyahay waraa xidigan uma yara. Haddaan been la sheegay Real Madrid xidig kuma yara. Rodrigo iyo Vini iyo Mbappe iyo Arda Güler shaxaas caawa lagu soo galay, ma shax kaloo ka dambeysaa jirto? Ilahan kugu dhashay oo meel kaloo loo laabtaa jirto isheeg. Real Madrid shax kaloo taas ka adag maba heesabee. Marka kuley waxa waaye foomkan waa wareersan yahay Real, waqtigeeda weli waaye. Rodrigo waatuu Guardiola uu dhahay ninkan waa ninka keliya Real Madrid aan la yaabana oo dhahay, macnaha inay ciyaarsiinaynin keedku isaga hayaan. Alonso ninkan waqti ha siiyo dhahay, waryaa Guardiola dhowey, macnaha ninkan waqti ha la siiyo, iska daa wax kale. Arsenal waa rabtay, waa la ogaa sanadka hore. Liverpool waa rabeen. City waatuu hadda dhahayo Guardiola ninka chance in la siiyaa qabaanayn. Alonso ninkaa ka faa'iidaysto leeyahay kubadiisa. Marka Real ayaga is haystaan, ayaga isku dhegan. Inkastoo niyo meeshan waxba wax badanaa khaldan. Hadda caawa fiiri, saddex kulan afar kulan xiriir kadib caawa arkaa Vini oo la bedelay, macnaha xaaladda xumaatay, jaqay naqatay, iga soo baxa la niyo ninkaa ma la taaban karaa la macalin la dhahayo hebelkaa ma taaban kartid, hebelkaa ma taaban kartid. Bal goormuu heer gaaraa? Kuley caawa horta waa badiyeen 2 gool iyo gool. Caawa wax la sheegay ma jiro, caawa wax la sheegay ma jiro, saq dhax waay, buuq ma geli karno ani. Laakiin ciil waxaa iga hayaa waryaa Real Madrid oo raaxaysanayso. War seasonka bilowgiisa saddexdii kulan, afartii kulan ugu horeysay, shantii kulan ugu horeysay Real baashaalaysa tartiibkeed. Fiir kubadday raacanaysa, pressingkooda aad u fiicnaa. Kubadda intay haystaan dadka boxka ku qaban jireen, banooni dheeli jireen, saddex gool, afar gool. Kulamada ugu horeysay, shanta kulan ugu horeysay Real dib u fiiri, 3-0, 4-0, 4-1. Gool goormee laga dhalan lahaa Real Madrid? Hadda wixii dhan waa isku soo dhamaadeenba. Gool goormee laga dhalan lahaa haddama jirta be. Goormee Real goormee badinay aad la isku haystaabo? Gool goormee dhalan wax iska dhaaf, goormee badinay aad isku haystaa? Marka wixii dhan waa isbedeleen.
Aawa pressingkii oo aan ku qaban jirna? Aawa dadkii? Aawa xoogoo baaska la dheeli jiray? War raacashada xitaa bilowga seasonka Alonso markuu imaanaya aan dadkii hamiga galaa ka mid ahaanay, oo waxaan arkay Real oo badoon raacanayso, boobayso, 2 daqiiqo kubad laga heli karin. Waxaa isdhahaya, walla sanadkan Real la daawo doonaa. Shan kulan kadib Atleticana qabatay, waana garaacday, fashil aan dhaqnaa oo isku soo aruurnay. Maxay tahay marka waxaas? Neeftan baa dhamaatay. Midda kale, Alonso maalmahan waxaa la yaabanaya, ma aqaan wax ka qaldama iyo wixii loo sheegay. War Arda Güler halka nin oo maqaar garaaco waa Real Madrid, halka nin oo caqliga leh oo qadka dhexe meesha ninka wuu daala, laskuma haysto. Pedri baa hadda waa aragteen, saashka waa la bixiyaa 80-ka dii la gaaro, Barcelona waa la bixiyaa, waa neeftuura ninka, waa daala. Laakiin Real waxaa arkaya Arda Güler 60 daqiiqo waa lasii bixinaya, macnaha 65 daqiiqo waa lasii bixinaya. Intee u socotaa marka? Adi maxaa rabtaa? Guul maa rabtaa? Isheeg. Halkii nin oo caqliga laayo kubadda ku kala habeenaya bixinaysaa, intee u socotaa? Warniyo horta hambaliyo Mbappe waay oo soo laabtay, goolkiisa waa dhaliyey. Wuxuu leeyahay kulanka hore haddaa maqnaa, caawa soo laabtay, waana ku tuurtay. Ninka horta form waa top scorer, laskuma haysto. Gooshu dhaliyay xitaa markiis waa gool ballan wadata waay. Ani mar walba goosha noocan oo kale waa iga helaya ku dhaha ninkan Mbappe. Wuxuu ku leeyahay gool noocan oo kale ah habeenkaas an waa iga helaya ku leeyahay, laakiin yaa u difaacaya waay? Xuseenkan Bournemouth intuu joogo asoo dhaawac ma arki jirin ani. Xuseen badanaa waa taagnaa jiray, waa dheeli jiray. Asoo Bournemouth joogo xitaa kubadaha transactionka iyo kubadaha la dhaqaaqayo wuu ku fiicnaa. Hadda Real la imaaday, asaga ma ninkii waxaa arkayba dhaawac waay, dhaawac waay, dhaawac waay maqlay. Marka ma aqaa meeshaan wixii xitaa Rudiger intuu joogo badanaa dhaawac kulamo badan kuma maqnaa jirin. Hadda dhaawac lagu noqday ay tawa ujeedin Alaba shaqadiisa ee iska dhaaf. War Mendy xitaa Mendigii oo Ancelotti intuu joogay line up ahaa jiray oo dhaawac ma dhihi jirin oo soo taagnaa jiray, hadda waa maqanya. Cunuga yariiska caawa la keenaaba ka roonba oo juniorta laga keeno. Cunuga yar caawa juniorta ka keeneen. Mbappe yaa bilaabay 24 daqiiqo 69-kii, Vicente kulaha. Walaa been fiican ani Kambi markii saas loo maraa hurdi dhalada anuu saas u daawanaya aa hurdi. 75 daqiiqo soo kac, wallahi hal iyo hal arkay dhinac kale isku gediye, macnaha waxaa is ka seexo dan waxaa is 10 daqiiqo la dhimanay is adkay. Marka waxaan wax la daawan kara maahan. Real oo maqaar dheelisa uma jeedno, Real oo xoogoo xitaa firfircooni leh oo war xitaa ciyaarta markaad daawanaysid, haddii 1-1 tahay oo naadiga ay weerartamayso, biraha ay garaacayso, waa fadhiisan kartaa. Laakiin ciyaar caadi laba naadi isku awood ay dheelayaan camal waa Real markii ilmaha u baxaysa. Xitaa Real Madrid ilmaha xitaa markay u baxaysa, fiiri, waxaa is leedahay laba naadi oo isku awood oo waxba aanan isdhaamin, isku tabar dheelaysa is leedahay. Maaha Real Madrid laga baqi jiray maaha. Bal Barcelona ilma markay u baxayaan fiiri, ayagoo gool leh xitaa ilmaha boxka ku hayaan, dhag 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 dhag, ciil waxaa kaa qabanaya ilmaha hal hal mar loo ma iska soo baxaan. Real ciyaarto eber eber ama hal hal leh, iyada lasii weeraray, iyada jaanis lagu sigsigaabo. Ay iska badaa, iko gool leh, iko gool leh, waxa waaye shabaqooda lagu korjareynaaba. Marka 2 gool iyo gool ay ku badiyaan kuley caawa. Hadda dhibcaha oo hogaanka waa soo yareeyeen, afar dhibcood hadda hogaanka looga hayaa. Laakiin formka ma sii socon doonaa? Form sii socon doona meeshaan uma eka. Markaa runta isku sheegno, Barcelona hadda isla soo qabsadeenbo nimankaas, hadda dhaawacoodii soo laabtay, raggii dhaawaca hadda soo laabteen, raggiyaa gool fadhis bilaabo. Raphinha waa laba gool dhalanayo, Pedri assist u fadhiyo, Lamine assist u fadhiyo, Raphinha goolashuu bilaabay, Lewandowski sii maqan. Saas ay tahay ama gadaal lagaga keena haddii la rabo. Mararka qaar inta lagu soo istaajiyo aa la dhahaa hadan iska fadhiso Lewandowski, waa duqowday, waa iska qoslaa. Nimankaas heerkood meeshuu maraa, macnaha Barcelona waa shaqaysanay, iska fadhiis, iska nasaa la dhahaa. Meeshaan mid kastaa la keenaa, striker walbaa la keenaa si guul loo helo. Guushaan la keeni laayahay. Hadda caawa barooyihiin, guusha waa keeneen. Cunugii yariiska Gonzalo Garcia dhahayan, xitaa Gonzalo Ramos meed cunugaas xitaa gool waa dhali jireen, laakiin keedkiyaa maalmaha lagu ilaaway. Waa guurayaan goolasha, qasab waaye. War kulan kasta fiiri, 90 daqiiqo, 85 daqiiqo iska keena xitaa gool hadaad leedahay, halaal hadday tahay xitaa iska keen, wax un nala raadiyo. Maanta doo waa beri woo dhalnaa. Laakiin hadda fiiri, kulamo badan asoo la keenaa, marka labada kul u dambeysa la keenaya. Marka waxaas formka xidiga xitaa wuu sii bedelaa. Marka kulley hambalyo Real Madrid. Bal waxa waaye horta caawa horta ma badiyaan ayaga, ama ha laga badiyo ama bareeja ha la geliyo ama ha badiyaano, waa soo taagan yihiin. Horta Man United oo badisa ma aragta see waa social media niyow habeema maalmahadan waxaa fahmi lahaa. Caawa Real Madrid 5 sac ma ahayd, habeenka Man United 5 sac waa. Labada nida iska daba xijiyaan, 5 sac ay geeyaan. Balaaya ku dhacda, balaaya ku dhacda. Wallahi Barcelona sanadkan, Barcelona sanadkan formka ay ku jirto Champions League ama looga baqaa ama taaganaa. Champions League hadda galab galab ay ku yihiin nimanka arkaysiin. Hadday soo baxaan wacdar waa dhigi karaan, waa nimanka waa isla haystaan sanadkan. PSG iyo waxaas hadday la xisaabtamaan oo isla xisaabtan run ay timaado, Waxaan isleeyahay nimankaas sanadkan meel ay u socdaan Barcelona ah. Wixii qoran gooni waaye. Sanadka hore waa la arkayay. Say u baashaalayeen u baashaalayeen, meel xunaa lagu soo reebay. Sanadkana nimankaas 90% form waaye. Hansi Flick-ka mucjiso waa, mucjiso lasoo diray waaye. Marka kuley Real Madrid hambalyo. Waxa waaye, maxaa laga dhahay, maxaa update beriya isku imaado dili nafta noo daayay. War habeen wanaagsan.